Wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay dadka markaasi magangeliya doonka ahaa ee sanadadii u dambeysay dalka Maraykanka soo galay ee qaarkood markaasi dhalashooyinka ay qaateen in duba eegis lagu samayn doono. Wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dib u eegis dhammaan lagu samayn doono qof walba oo laga shakisan yahay, sidoo kalena markaasi ee degan gobolka Minnesota. Meesha sida gaarka markani wasaaraddu ay u sheegayso waa gobolka Minnesota oo toddobaadkani shaashadaha ugu waaweyn ee markaasi dalka Maraykanka ka shidan ama haysta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay 185 milyan oo markaas ku kala bixi jirtay 400 oo program, sidoo kalena ay ku noolaayeen 30 qoys ama family, in gebi ahaanba markaasi laga joojiyey lacagihii lagu bixin jiray kuwaasoo programyada kala duwan ee dhanka caafimaadka iyo daycare-yada iskugu jiray. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid walaaca iyo cabsida markaasi kusii xoojinaysa dadkii Soomaaliyeed oo markii horeba ahaa kuwo si weyn loola dagaalsan yahay. Sanadka bilowga ahaa ee haatan aynu ku jirra ee 2026 ayay rajaynaysaa dowladda Maraykanka in dadka ugu badan ee muhaajiriinta dalalkoodii dib loogu celin doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay markaasi ay dib u tarxiili doontaa dadka ka soo kala jeeda 19 wadan oo Soomaaliya markaasi kow ay ka tahay. Waa wadamadii dabcan madaxweynaha dalka Maraykanka uu saxiixay ee cunaqabataynta uu saaray, islamarkaana uu ku sheegay in dalka aysan soo gelaynin ama aan looga ogolaanayn. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalkani share garaysaan, like garaystaan, subscribe-na asaartaan. Like-tu waa dhiirigeliyaha, in aad subscribe asaartaanna waxa ay markaasi noo yeelaysaa in aan xogo badan oo kale aanu ku dhiirano in aanu markaas idiin soo gudbinno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka, Department of Homeland Security, ayaa waxa ay sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo qof kasta oo markaasi citizen ah ama dhalashada dalka Maraykanka qaatay, walow ay markaasi ay haddana sheegeen in Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu horeeya oo markaasi tallaabadaasi laga qaadi doono. Waxa ay dhaheen dadka dhalashooyinka haysta ee dhanka Soomaalida iyo gobolka Minnesota ka soo jeeda ayaa ah kuwa ugu khatarta badan ee markani khayaanada qaran ku kacay, sidoo kalena loo baahan yahay in shaqo laga qabto. Waxaa sidoo kale ay xaqiijisay in dib loo fiirin doono dadka markaasi soo galootigaha ama muhaajiriinta iyo kiisaskooda ee kasoo kala jeeda 19 wadan oo markaasi Soomaaliya ay ku jirto. Waxa ayna sheegeen in dad badan dhalashooyinka lagala noqon doono, laguna samayn doono denaturalization waxa la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhahdo, waa dhalasho kala noqoshada dabcan. Haddaba daawadayaal, wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa markani waxa ay sheegtay inay heshay warbixinno dhammaystiran oo ay ku ogaatay in khayaano qaran ay ka jirto gobolka Minnesota oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku kacaan, iyaga oo weliba sheegay qaarkood qaabka ay sharciyada iyo dhalashada ku qaateen in loo baahan yahay in dib loo hubiyo oo shaki badan uu ku jiro, sida markaasi iyagu ay sheegayaanba. Waxa ayna tilmaameen in ay jiraan baadhitaano la sameeyey, sida warbaahinada ee Fox News iyo kale ay qorayeen. Baadhitaano madax bannaan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu tilmaamay in lagu xaqiijiyey muuqaaladii dhowaan la baahiyey ee baraha bulshada qabsaday ee yarkii cunsuriga ahaa ee markaasi dhanka kooxda MAGA ka tirsanaa uu baahiyey in ay dhammaantood xaqiiq ahaayeen. Waxaana markaasi cunaqabatayn la saaray oo wasaaradda caafimaadka ee Maraykanku ay saartay xarumo aad u tiro badan oo gobolka Minnesota ka howlgelayay, isla markaana lacago aad u badan markaasi lagu bixinayay.
Waxaa kale oo la sheegay, daawadayaal, in dowladda federaalka markaasi ay si gaar ah ula xisaabtami doonto mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ee markaasi ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Tim Walz, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay ninka khayaanadan qaran ka dambeeya, islamarkaana isku dayaya in sacabka uu ku qariyo. Isaga laftigiisa ayaa qayb ka ah ayay leeyihiin oo ay qorayaan xubno markaasi ka tirsan xisbiga Republicanka ah. Waxaana ay sheegeen in Ilhaan Cumar, Tim Walz iyo xubno kale oo aad u badan oo gobolka Minnesota markaasi jooga ama dadkani shacabka ku matela in ay yihiin arrintani mid ay la ogaayeen, loona baahan yahay in la sameeyo baaritaan heer gobol ah oo xataa mas-uuliyiinta lagu samaynayo. Geesta kale, dowladda federaalka ayaa waxa ay joojisay programka feedingka la yidhaahdo, feeding programmeska, oo lacag ay ka goosatay hadda gobolka Minnesota 185 milyan. Taas ayaa gebi ahaanba la joojiyey oo hakad la geliyey, waana mid markaasi nolosha dad danyar ahaa oo ku tiirsanaa brogaraamadan iyo ganacsiyadan yaryarka ah dhammaan meesha ka saaraysa. Waxaana ay ka joojiyeen 400 oo programs ama barnaamij oo ay ku tiirsanaayeen 30 qoys oo markaas gobolka Minnesota oo keliya ah ka soo jeeda. Inta badan Soomaali ayay u badan yihiin. Dabcan meesha sidaas loola dhaqmay ama loo hakiyey ganacsigii iyo lacagtii markaasi dowladdu ay ku bixinaysayba. Xildhibaano Republican ah oo gobolka Minnesota ku sugan ayaa arrintani dabcan si weyn uga shaqaynaya, sidoo kalena raba in Soomaalidu meesha gebi ahaanba laga saaro. Daawadayaal, hal sifo ayaa markaasi lagu sheegay in xisbigani Republicaanka ay ka leeyihiin in ay tahay in Soomaalidu ay yihiin kuwo si firfircoon uga shaqaysta dalka Maraykanka, dhaqaalihii ugu badnaa ee dalka Maraykanka iyagu la wareegay oo gacanta ku haysta, dhankii siyaasadana saameyn xooggan bay ku leeyihiin. Marka dad kale oo badan oo cunsuriyiin ahaa ama qolyahan kale ee dhankani ka soo jeeda Israa'iil ayaa ah kuwa sida weyn arrintani uga cadhooday, sidoo kalena tilmaamay in Soomaali oo waddan fuqara ah markaasi dadkoodu ay ka yimaadeen in aysan dhaqaalaha intaasi la eg aysan yeelan karin. Hadda waxaad moodaa in horumarka, firfircoonida iyo shaqadooda aad looga xun yahay dadka markaasi Soomaaliyeed, taasina ay sababayso in tallaabooyinka caynkan ah ay markaasi ku dhaqaaqaan qolyahani Republicaanka ah. Dabcan Donald Trumpna si weyn ayuu gadaal uga riixayaa, waxaana moodaa in sharciga iyagu ay ku tumanayaanba mas-uuliyiinta oo ugu sarreysa dalkani oo uu ka mid yahay Donald Trump. Waa ninka markii ugu horreysayba dadka ku soo jeediyey Soomaalida, isaga ayuu ahaa. Dabcan haddana aad ayuu u xanuunsan yahay ayaa la leeyahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ma caafiyo, Ilaahayna dadka iyo ummadda muslimiinta ha hor dhaafiyo. Xanuunkiisa iyo weliba xaaladiisa caafimaad muuqaal dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa oo aynu ku eegi doonaa, si gaar ah aynu ugu fiirin doonaa dabcan. Balse arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay in Homeland Security-ga ay go'aamo khadhaadh qaateen oo dadka Soomaaliyeed markani lagu dhibaataynayo, in la yidhaahdo qof kasta oo sharci iyo dhalasho haysta dalka Maraykanka dib ayaa loo fiirinayaa. Dabcan hawl sahlan ma aho. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay offside galaan ama waxogow waxasyar dabamariyeen ama sifo markaasi aan sharci sax ahayn ay ku qaateen, sida guurkoo kale. Arrimaha guurka waa inta badan arrimaha ay inta badan focuska saarayaan ayuu ka mid yahay, in gabar walaashaha oo kale ay kuusoo dacwooto, iskaga kaa dhigto in aad isqabtaan oo kale, muuqaalada sawiraan beenbeen ah markaasi aad la wadaagtaan wasaaradaha iyo sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, safaaradaha. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee markan iyagu xataa ay sheegayaan, sidoo kalena ay rabaan in baadhitaan ay ku sameeyaan. Bishani Janaayo aynu ku dhex jirro iyo bisha xigta ee February ee 2026 baadhitaano waaweyn ayay rabaan in ay sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed ee weliba Minnesota lagu sameeyo, taas oo dadka in badan oo ka mid ah cabsi ku abuuraysa markii la yidhahdo interview ayaa dib lagu gelinayaa, qaabka aad ku qaadatay Xaaskaagii away? Maxaa kuu dhalay? Qof laga yaabo 5 sano ka hor inuu dhalashada qaatay oo ku qaatay in markaasi ay isqabeen gabadh, dana hawlihii iyo degenaanshiyahooda marka waxaa lasii faaqfaaqo, waxyaabo badan oo khaladaad yaryar ah in iska soo baxan ayaa laga yaabaa, waana waxa iyagu ay raadinayaan ugana gol leeyihiin. 19 wadan dadka kasoo jeeda ayaanu ku samaynaynaa ayay leeyihiin, dabcan oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Wax walba oo la samaynayo Soomaaliya ayaa kow ka ah. Dad kale oo la sheegsheegayo iyo qoomiyado kale markaasi ma maqlaysid, laakiin meesha ugu badan ee toddobaadkani warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Maraykanka ay qaadaa dhigayaan ee sida weyn loo wadwado waa dadka Soomaaliyeed, oo weliba la sheegaya in khayaano qaran iyo musuq baahsan ay ku kaceen, lacagihii dalka Maraykanka iyo canshuur bixiyaasha iyaga markaasi ay lunsadeen. Sidoo kale laleeyahay dalka Kenya ayay u wada baxsadeen oo halkaas ayay guryo iyo hoteello casri ah markaasi ay ka dhisteen, iyadoo oo weliba FBI da ay markaasi loo diray dalka Kenya, halkaas oo baadhitaano la xiriira dad Soomaaliyeed oo lacaga la goostay, sida ay sheegeen, markaasi ay ka wadaan. Haddaba daawadayaal, dadka xaaladooda Allaha sahlo. In la xiro in ka badan 10 xarumood oo daycare ah oo dadyago kala duwan ay ka shaqaynayeen, caruur markaasi lagu xanaaneynayay, dad markaasi lacaga iyo biilka ay ku qaadanayeen la xiro, wax sahlan ma aha. Sidoo kale waa dhibaato iyo caqabad cunaqabatayn ah oo Soomaalida si gaar ah loogu cunaqabataynayo, waana ujeedooyinka ay leeyihiin xisbiga Republikaanka, ayna rabaan in dadka si xoog ah ay qayb uga noqdaan xisbiga markaas iyagu ay ka tirsan yihiin. Shaqsi kasta, mas-uul kasta oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi dhankana u janjeera dadka Muslimiinta iyo weliba Soomaalida waa ay ka soo horjeedaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xubno dad oo Soomaali ah oo xisbiga Republikaanka ka tirsan laftigooda ay yihiinba kuwa dadkani direct garaynaya, kuwa informationada ama warbixinada kala duwan markaasi iyaga siinaya. Dadkaasina dabcan waa uun dad basaasiin ah ayaa la isdhihi karaa, oo ma aha dad markaasi Soomaali saxa ama dhiiggii muslimnimo markaasi uu ku jiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhasa warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ha iloobin in aad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si wararka halkan aan ku baahino goor walba ay kuu soo gaadhaan, noola jaan qaado. Qaybta faalladana fikirkiina ayaad ka dhiiban kartaan sida aad u aragtaan dadka markaasi la raba in la tarxiilo, cunaqabataynta sida gaarka Soomaalida loogu hayo, dhaqdhaqaaqyada Minnesota xilligani ka soconaya, handadaada iyo cagajugleynta dadka ganacsatada lagu hayo, arrimahaas oo dhan sida aad u aragtaan fikirkiina nagala qayb qaata qaybta comment sectionka ama qaybta faallada nagula wadaaga. Nabadgelya, saaxiibayaal.